Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maantoo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo, waa habeennimo Sabti ah oo Axad ay soo galayso. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waa kii saddexaad. Waanu hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay macluumaadkaas iyo wararka xiisaha leh soo daawan doonaan. Caawa qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuthi oo soo hadlay, isagoo laga sugayay war muhiima oo ku saabsan xaaladaha isbedelaya iyo weerarada Israa'iil ay qaadayso. Haddaba sheekada ku saabsan Al Xuuthi warkiisa ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo maanta ay tahay 29-ka Noofembar sanadka 2025, 29 kasta oo bisha Noofembara dunidu waxay u dabaaldegtaa maalinta ay ugu magacdareen isbarbartaagga shacabka Falastiin. Haddaba meelo kala duwan mudaaharaadyo isu soo baxyo ayaa si weyn oo looga dareemay wadamada Yurub, halka wadamadii Carbeed iyo kuwii Islaamkuna la yidhi inta Yurub ka soo baxday wax ka soo baxay ma jiraan. Haddaba sababtu maxay tahay? Iyana wixii laga qoray ayaan barnaamijkeedii kula wadaagayaa. Erdogan oo isaguna mar kale ku celiyey Israa'iil inay xabad joojintii ku tumanayso, laakiin maxaa laga qaban karaa? Taasaa su-aal ah. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa inta aan ku jirno asxaabay. Wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena. Barnaamijku waa kii habeennimo. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, balse markan waxaynu ku bilaabaynaa 29-ka Noofembar sanad walba waxaa dunida ay samaysaa isu soo baxyo lagu xusayo maalin loogu magacdaray maalinta isbarbartaagga shacabka Falastiin, sidii ay markaa dowlad u heli lahaayeen, u xoroobi lahaayeen. Arrinkan waxaa ka shaqaysay Qaramada Midoobay oo maalinkaa astaysaysay kaalinteeda sanadkii 1977-dii. Wixii ka dambeeyey sanad kasta 29-ka Novembar waa la isu soo baxaa dunida dhan. Haddaba xiliyadan ama labadii sano ugu dambeysay waxay ku soo aadaysaa iyadoo xasuuq fara badan loo geystay Falastiiniyiinta, guryahooda la burburiyey, la barakiciyey, hadday tahay Daanta Galbeed, hadday tahay Gaza, kulli saas loo baabi'iyey.
Haddaba maanta waxay ahayd 29-kii. Dunidu waxay isha ku haysay dadka soo baxaya miisaankoodu. Inta ugu badan dadku waxay ka soo baxeen qaaradda Yurub, waddamadii Islaamka iyo kuwii Carabta ee isxijinaya Falastiin. Cid soo baxday waa yartaha lagu leeyahy. Waxyaable soo maaha? Gaaladii aqaylinaysa iyo dadkii Muslimiinta ee la noolaa waddamada Yurub mudaaharaad sameynaya. Qaar marka waxay ku doodayaan mudaaharaadka dadka dee xataa inay sameeyaan rabaan, ma wadamada Carabtaa laga sameyn karaa? Kaala waa kaas, adi Khaliijka inta tegtay mudaaharaada sameynaan, dib dambaba lagu arkaya. Marka sheekadaasu marka halkaasay maray. Aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa isu soo baxay dad fara badan oo markaa oo caalamka ka tirsan iyo kuwo ka tirsan dowladaha Carabta, waxaana la xusayay maalinta isbarbartaagga shacabka Falastiin. Haddaba marka caasimadaha Carabta iyo wadamada Yurub ayaa waxaa lagu arkay dibadbaxayaal dadka taageerayaan, waxaana ay ahayd maantoo Sabdi ah munaasabadda maalinta caalamiga ah ee isbarbartaagga shacabka Falastiin. Waxaana la sheegay in 29-ka Nofembar sanad walba ay tahay mid markaa la xuso. Qaramada Midoobey ayaa astaysiisay sanadkii 1977-dii iyadoo munaasabadan la xusayay. Haddaba munaasabadan waxa ay ka dhacday meelo kala duwan oo caalamka ah oo ay ugu badan yihiin wadamada Yurub. Marka waxaa leeyahay cawaasim duwal alcarabiya qaar ka mid ah meelaha lagu arkay mudaharaadyada, laakiin mudaharaadyada xoogoodu waxay ka dhaceen Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, meelahan Yurub aadaa looga soo baxay, Maraykanka xataa qaybo ka mid ah. Marka intaas marka waxay ku tusinaysaa dadka soo bixidda sameynaya way ku yaryihiin dowladaha Islaamka iyo Carabta. Marka arrinkaasu marka maanta xuskaas ayaa jiray. Qodobka labaad waa muhiim. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa hadlay maanta. Xuuti waa la sugayay maalmahan. Xabad joojin fiican ma jirto Gaza. Israa'iil maanta ugu dambaysa saaki barnaamijkaygii erka, dhulka, badda inay ka duqeynayeen, inkastoo Xamaas ay weli leedahay xabad joojintu waa ilaalinaynaa. Taas waa meel. Lubnaan waa aragteen, ninka nin weyn oo muhiima oo Xisbullah ka tirsanaa la dilay. Suuriya waa kan, waa layska gelayaa. Jaala Xuuti aawe warkiis? Ma xabad joojintiiuu ku baxaa laislahaa? Xabad joojintii Falastiin markii nimankii Falastiiniyiinta Xamaas ay galeen, Xuutigu dee hawshu waa joojiyey. Weeraradii badda uu ku qaadayey iyo gantaalihii soo tuurayay wuxuu dhan wuu joojiyey, xabad joojintuu sugay. Hadda waxay sheekada way qasmatay, soo maaha? Marka waxaa la sugayey inay Xuutigu soo hadlaan. Haddaba aan idin tuso jariiradda la yidhaahdo Al Akhbaar ayaa goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay u diyaar garoobaan wareeg labaad oo marxalad kale oo soo socota oo dagaala in loo diyaar garoobo. Sinaba ugama tegi doono shacabka Falastiiniyiinta iyo kuwa Lubnaan. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha kooxda Ansaarullah Asayid Cabdilmalik Al Xuuthi ayaa sheegay inay tahay shacabka Yeman inay ka soo qeyb galaan iyagoo malaayiin ah fagaaraha la yidhaahdo Asabciin casarka Axadda markay qoraxda kuleelku ka yaraado, si loo taageero shacabka Falastiin iyo Lubnaan, sidoo kalena in loo diyaar garoobo wareeg kale oo laystaaban doono Israa'iil iyo Maraykan. Warkiisu waa cadyaasay. Horta wuxuu yidhi sheeka waa dhiman tahay, berito oo Axada casarka kadib mucjiso aan dhigno yidhi. Macnaha waqtiga kale waa qoraxda, waa kulayl. Marka bacd al casr aan meesha la yidhaahdo fagaaraha Asabciin aas kugu imaanaynaa yidhi. Meeshaasaa lasoo buuxsamaa. Halkaas horta waxaan ku taageeraynaa walaalaheenna Falastiin iyo Lubnaan. Mid kalena waa idiin sheegaa yidhi, shacabka Yamanow, marxalad kale Oo soo socota ha loo diyaargaroobo dagaal kale. Annaga iyo iyaga ma isdeynayno. Nimankan juqjuqayska ku wado dadka Falastiiniyiinta weli laynaya, Lubnaan laynaya, ma joojinayna. Annaga hawsha waan bilaabaynaa, laakiin horta beri aan isu nimaadno. Beri marka waxaa la filayaa meesha in khudbadiisa oo meesha looga daaro dadka malaayiinta isku imaanaya, inta TV-yo waaweyn meesha looga dhajiyo. Markaasuu ku baaqi doonaa hadal weyn baa la leeyahay oo sida loo malaynayo ku saabsan in ay bilaabi doonaan dagaalkii ay kula jireen Israa'iil, maadaama Israa'iil ay xabad joojintu iska indhatirayso oo maalin walba dad Falastiiniyiina ay laynayso, Lubnaan ay laynayso. Marka waa kaas. Marka Xuuti waxaa leeyahay qolada keliya ee Carabaha ee nafta ku hartay waa iyaga. Qolo kasta iyagay rabtaa inay difaacdo. Lubnaan aa aragteen, Xisbullah waxay rabaan maanta Xuuti inuu u aaray rabaan. Falastiin waaba aragnay, Xisbullah way ka awood badan tahay dee ogo, way ka awood badneed nimanka Xuutiga, laakiin raganimo iyo geesanimaa laysku dhaafaa lagu leeyahy. Nimanka Lubnaaniiska oo meesha ku jira Xisbullah warkooda wax ku jira male. Hadda marka maxay leeyihiin? War labadaba aan u helin, Lubnaan iyo Falastiinba annagayna sugayaa, niman iska masaakiina waaye, aan u argudnay leeyihin nimanka. Marka Xuutiga niman saasa waaye. Qodobkaas ayaynu isaga intaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Erdogan oo mar kale ka hadlaya xabad joojintii ay Israa'iil jebisay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka aynu maraynaa. Waa habeennimo Sabdiya oo Axadi soo galayso. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ninkii Erdogan ahaa ayaa wuxuu sheegay maanta Israa'iil inay toos u jebinayso xabad joojinta. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma aha markii koowaad, markii labaad, maxaa laga qaban karaa? Taas waa calaama su-aal. Turki markii hore waa ka maqnaa meesha. Waxaa la yidhi waxaa la iska ceyrceyrsanayaa Masaarida iyo Qadariyiinta iyo waxaan iyo iska tacbaaniin Turki, laakiin hadduu yimaado xoogaa nimanka yacow naga dhihi doonaa. Turkigii maxaa ka soo haray? War keliyaa ka soo haray. Ninkii Erdogan ah wuxuu leeyahay nimankaa waa xabad joojinta jebiyey, nimankaa waa kuwaas, waa kan xabad joojinta jebinayay. Kuwii kale horta war xataa lagama hayo. Masar iyo Qatar, Erdogan abaroon oo isagu afka ka dagaalamaya, laakiin kuwan waxba ma hayaan. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Erdogan ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay jebisay xabad joojinta iyadoo markaasi u maraysa qodobo aan markaa habboonayn oo aan sax ahayn. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay Israa'iil waxay jebinaysaa xabad joojinta iyadoo loo marayo marmarsiyo aan wanaagsanayn. Xamaas iyadu waxay qaadanaysaa hab dulqaad leh oo lagu ilaalinayo xabad joojinta, inkastoo ay jiraan daandaansiyo xoog leh oo lagu hayo Xamaas. Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay waxaa jira olole been abuur ah oo ka socda goobaha dijitaalka ah iyo warbaahinta gudaheeda.
Waxaana faafinaya warbaahinta sahnuuniyadda Israa'iil si looga hortago in dadkeennu ay muujiyaan midnimo ay la leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah ee la dulmay. Meel fagaaraa uu ka hadlaya maanta, dad shiraya ayuu u khudbaynaya, uu kusoo daray. Marka wax weyn oo hadda waxaa leeyahay Erdogaanka laftirkiisa hadalkiisii wax macnaa uu samaynayaba ma jirto. Xamaas way baxday, Turkigee tagtay, Istanbul way fariisteen ayaga wasiirka arrimaha dibadda. Dhibaatadana nala ku hayaa, xabad joojintii waa ilaaliyaa nala leeyahay, iyagii nimanka way jebinayaan, maxaa samaynaa? Annagaa hawsha galayn, annagaa inta yidhi. Ilaa hadda waray hayaan Turkiga laftirkooda, dul qaatay ku hayaan nimankan, waxbay maagan yihiin. Marka xabad joojinta iyo waxa kan iyo aan dul qaadano, wareegga labaad wadahadallada aan u gudubno. Maxaa la gudbaa marka? Saaki waa ujeedeen, Aljaziira waxay lahayd weerar cirka, dhulka iyo badda ahba way samaynayaan. Mar markabay kasoo ridayaan madfaca, mar diyaaraday kasoo ridayaan, mar dhulkay ka ridayaan. Intaas maxay samaynayaan? In Alyaasiin inta lasoo qaato nagta laga saaro oo dhagaha laga garaaco ayay rabaan, si ay marmarsiyo uga dhigtaan oo ay dhahaan xabad joojintii waaba jabtay, dagaalkii lagu laabtay. Marka nimankan Turkiga iyo Carabtana waxay ciyaarayaan game ah: war nimankan iskama dhicin karno, macalinka weyna ku daaban yihiin, xabad joojintan aan ku celcelino, at least wax badan dad badanaa badbaadaya. Saasaa la isku hayaa. Marka caqligaasaa socdaa, waa arkaynaa beri Xuutiga waxay sheegaan. Barnaamijkayga caawa waa nagayta. Waan filayaa inaad ka hesheen macluumaadkii, wararkii, barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aad daawanna waa rajeynayaa inay daawan doonaan. Akhyaaray, nabadgelyo.